Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ardayda, soo dhawaada. Waa waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada technology-ga, fasalka sideedaad. Ardayay, maanta waxaan gali doonaa oo aan bilaabi doonaa cutubka sideedaad. Cutubkan sideedaad wuxuu noqon doonaa cutubkii u dambeeyey ee maadada technology-ga aan ku qaadano, insha Allah. Cutubka sideedaad waxaan ku baran doonaa diyaarinta qoraal taxan ama lists, qoraal taxan ama list inaan diyaari karno. Casharkiisa koowaad ee cutubka sideedaad waxaan ku baran doonaa adeegsiga dhibcaha iyo lambarada, inaan adeegsan karno, maadaama waxaan haysano uu yahay taxane, inaan adeegsan karno dhibco ama lambaro. Diyaarinta qoraal taxan, lists. Qoraalka taxan ama lambaraysan waxaa loo isticmaali karaa dukumentiyada si ay u qaabeeyaan, u habeeyaan, una muujiyaan ahmiyadda qoraalka. Qoraalkeena si uu noqdo mid qaabaysan oo habaysan, ahmiyaddii laga lahay qoraalkana soo saari karo, waa inaan qoraalkeena u ahaadaa mid lambaraysan oo taxan. Cutubkan waxaad ku baran doontaa sida loo diyaariyo qoraallo taxano ah oo lambaraysan, sida inuu noqdo 1 iyo 2 iyo 3, taxanaha adiga kugu jiro mar walbaahi intuu la egyahay tiradiisa, ama dhibcaysan oo dhibca la isticmaalay, ama calaamado gaar ah oo wata, ama calaamado gaar ah oo wata sida ka muuqata sawirka, ama calaamado gaar ah wata sida ka muuqata sawirka. Sawirka soo socda sidaan ku arki doonoba wuxuu yeelan karaa calaamadahan gaarka ah, wuu isticmaali karaa, waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa dhibcahan, waxaan isticmaali karnaa calaamadahan kaleente ee meeshan kaaga muuqda, dhammaantood waa la isticmaali karaa. Waxaa kaloo isticmaali karnaa nambaro, ayagana waan arki doonaa, cashirkeena ayaan ku dhex arki doonaa. Adeegsiga dhibcaha iyo lambarada. Marka aad rabto qoraalka in aad u sameyso taxanayaal, waxaad adeegsan kartaa dhibco ama tirooyin iyo wixii lamida. Markii qoraalkeena taxan aan u rabno inuu yeesho calaamado, waxaan isticmaali karnaa tirooyin ama dhibco ayaan isticmaali karnaa. Marka aad rabto qoraalkaada in aad u sameyso taxanayaal, marka aan rabno inaan u sameyno taxanayaal, qoraalka taxanaya aan ku calaameyneyno, waxaad adeegsan kartaa dhibco. Waxaan isticmaali karnaa dhibco ama tirooyin iyo wixii lamid ah. Arday, sidaa ogtihiin, markii aad buuggiina xataa aad ku qoreysaan, qalinka aad isticmaaleysaan, haddii macalinka uu ku yeeriyo ama macalinka uu saaro sabuuradii qoraal taxan, waxaad isticmaashaa calaamado kala duwan. Mar walbaahi calaamadii adiga aada u aragto inay kula quman tahay ayaad isticmaashaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaad isticmaashid calaamad oo xidigta u eg, mar waxaa laga yaabaa inaad isticmaashid calaamad falaara. Marba calaamadii kula quman ayaad isticmaashaa. Sidaas si lamid ah, MS Word 2010 wuxuu noo fududeynayaa inaan isticmaali karno qoraalada, inaan isticmaali karno taxanayaal iyo taxanayaal dhibco ah ama tirooyin ah inaan isticmaali karno ayuu inoo fududeynayaa. Waxaan gali doonaa ama arki doonaa waxqabadka koowaad, sameynta taxane dhibco leh. Waxaan sameyn doonaa taxane haddana leh dhibco. Haddii tusaale aan kooban aan halkan ka fiirino, halkan waxaa kaaga muuqdo qodobo. Qodobadan waa taxane, wuxuuna leeyahay nambaro leeyahay. Marka lambaradaasi waa taxane lambaro leh. Shay walbaahi oo marka taxane ah, waxaa fiican inaad u sameysid calaamado ama inaan u sameyno tirooyin. Marka markaan rabno inaan sameyno waxqabadkeenan koowaad, waxaan sameyn doonaa taxane dhibco leh. Kan marka wuxuu leeyahay lambaro, waxaan annaga sameyn doonaa mid leh dhibco. Dooro qoraalka aad rabtid. Marka koowaad qoraalka aad rabto waa inaad doorataa. Labo, guji falaarta bullets. Waxaan dooran doonaa falaarta bullets ama numbering, labadooda midkay aan u baahannahay ayaan dooran doonaa. Maadaama hadda dhibco inoo diray, waxaan dooran doonaa bullets oo ku taal carabka home. Waxay ka tirsan tahay carabka home ayay ka tirsan tahay. Saddex, dooro dhibcaha ama lambarka aad rabto inuu kasoo muuqdo documentiga. Markaas waxaad dooran doontaa dhibcaha ama lambarada aad rabto inuu kasoo muuqdo documentigaaga.
Ugu dambeyn marka waxaa kasoo muuqan doona documentigaaga dhibcihii aad dooratay ama lambaradii aad dooratay ama calaamadihii kaleba. Lamber 4, si aad uga saarto dhibcaha ama lambarada, dooro qoraalka, kadibna guji amarka bullets and numbering. Haddii aad rabtid inaad qaadid, waxaad dooran kartaa bullets and numbering ama iyadoo none ah ayaan arki doonaa oo la dooran karo. Marka labadaas qaabba waa la isticmaali karaa, labadaas wadaba waa la isticmaali karaa. Haddii aan fiirino tusaalahan, waxaa la soo galay carabkii home. Waxaa laga doortay marka koowaad, waxaa lagu sameeyey select ama waa la highlight gareeyey ama waa la doortay. Kadibna waxaa la doortay carabkii home ayaa waxaa laga doortay meeshaan ay ku qoran tahay bulletska. Kadibna bulletkan ayaa laga sii xushay. Marka bulletkii, sida aragtaan, magacyadan tixan ayuu kasoo muuqdaa. Marka waxaa loogu talagalay in documentigaaga uu ka dhigo mid muuqaal qurxoon. Ardayay, haddii aan fahanay sawiradan aan aragnay, muuqaalkan, waxaan sameyn doonaa anagoo raaceyno tilaabooyinkii aan kusoo aragnay waxqabadka koowaad ayaan raaci doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa qoraal leh taxano dhibco leh ama asagoo leh lamber, labadaba sameyn doonaa insha Allah. Marka hal mar aan dul marno mar labaad. Dooro qoraalka aad rabtid. Marka koowaad, sidaan horey usoo arki jirnay, waxaa laga bilaabi doonaa qoraalkaaga inaad dooratid. Marka doorashadaas koowaad aada ayay muhiim u tahay, ha ka tagin hana iloowin. Haddii kale qoraalkaaga oo dhammaystiran ma kasoo bixi doono, bulletskii ama calaamadihii ma kasoo muuqan doonaan. Labo, waxaan naanay waxaad gujisaa falaarta bullets ama numbering. Laba falaar waayo, labadaba waan arki doonaa. Bulletska marka waxaa ku jiro calaamadihii aan kor kusoo aragnay. Numberingkana waxaa ku jiro lambarada ama alfeetadii. Alfeetadii waxay noqon kartaa alfeeta ABC ama waxay noqon kartaa alfeetadii loo yaqaano calaamadihii kale ee romaanka oo ku taal carabka home. Marka bulletskan iyo numberingkan waxaan ugu tegi doonaa carabkaas home, halkaas ayaan ka dooran doonaa. Lambar 3, dooro dhibcaha ama lambarka aad rabto inuu kasoo muuqdo documentiga. Lambarka saddexaad waxaan dooran doonaa dhibcaha ama lambarka. Marka haddii dhibcahaan u baahano, waxaan ka dooran doonaa bulletska. Haddii aan u baahano lambarna, waxaan ka dooran doonaa numberinkan aad rabto inuu kasoo muuqdo documentiga, kaasoo aan rabno inuu kasoo muuqdo documentigeena. Si aad uga saarto dhibcaha ama lambarada, haddii aad u baahatid inaad dhibcihii ka qaado documentigaaga ama lambaradii inaad ka saartid, dooro qoraalka. Marka koowaad qoraalka dooro, kadibna guji amarka bullets and numbering. Kadibna waxaad doorataa oo gujisaa amarka bullets and numbering. Waxaan tegaynaa marka documentigeena MS Word. Waxaa noo diyaarsan, ardayga, qoraalkan gaaban, qoraalkan yarka ayaa noo diyaarsan, waana qoraal taxanaa sida aragtaan, oo mid walbaahi sadar cusub ayuu ka bilaabanaya. Waxaan u sameyn doonaa marka taxanihii, waxaan u sameyn doonaa calaamadihii dhibcaha ama tirooyinkii ayaan sameyn doonaa, lambaradii. Si aan u sameyno, waxaan fureynaa marka koowaad carabka loo yaqaano home. Carabkan home waxaan tagaynaa qeybta loo yaqaano paragraphka, kooxda loo yaqaano paragraphka. Haddii halkan aan dul tagno, sida aragtaan, waxaa ka muuqdo bullets. Midkan dariskiisa ah dhinaca midig ka xigane waxaa ku qoran numbering. Marka labadaas ayaan isticmaali doonaa. Waxaan fiiri doonaa midkaan ay ku qoran tahay bullets. Bulletska waxaa noo soo baxay marka kuwan ayaa noo soo baxeen. Marka qeybtaas ugu koreyso wuxuu kugu soo saari doonaa ama kugu soo bandhigi doonaa recently used bullets. Waxaa waaye waa bulletska ugu dambeeya ee la isticmaalay ama kuwa ugu badan ee wax badan la isticmaalay. Laakiin bulletska diyaarsan waa kuwana. Bullet librarygan ayaad ka dooran doontaa. Haddii aan u baahannahay inaan bullet cusub sameynana, waxaan tagi doonaa meesha ku qoran tahay define new bullet. Haddii aad u baahan tahay bullet cusub inaad kusoo darsatid, halkan ayaan kasoo xulan karnaa. Hadda annaga waxaan isticmaalnaa xirmadan waa MS Word 2010. Xirmooyinka ka dambeeyay qaarkood qofka icona wax lalahayo ayaa jiraan uu banaanka uga soo darsan karo ayay leeyihiin, laakiin kan wuxuu leeyahay kuwa gudaha ku diyaarsan inaan wax kasoo dooran karno ayuu leeyahay. Marka waxaan dooran doonaa tusaale ahaan dhibicdan. Haddii aan doorano dhibcaha, marka halkan dhibicdii ayaa kasoo muuqato. Marka wuxuu kasoo bandhigay taxanihii oo dhibco leh. Haddii aan rabno inaan mid kale doorano, waa dooran karnaa. Haddii aan u baahano inaan mid kale xulanno, sida aragtaan, waxaan xulan karnaa calaamadihii kale, mid kamid a ayaan xulan karnaa. Marka dhammaan kuwaan meesha ka muuqdo waad xulan kartaa dhammaantood, midkaa doontid ayaad ka dooran doontaa. Haddii aan rabno inaan doorano calaamadii saxda, waa kasaa, sida aragtaan, halkaas ayaad ka xulan kartaa.
Qaybtaa marka waxaa loo yaqaanaa bullets ayaa loo yaqaanaa. Sidaad magacooda ka arkaysid, waxaa loo yaqaanaa bullets. Qaybta xigtaahi numbering ayaa loo yaqaanaa. Numbering haddii aan fiirino, lambaradii waa kuwanaa. Marka kow, laba, saddex oo dhibic ay la socoto, ayadoo bil lagu soo xiray, labadaba waa la dooran karaa, waa dooran kartaa. Alfeetadii oo romaanka aheyd ayadana waa isticmaali karnaa. Sidoo kale alfeetadii kaleento oo Englisha ayadana sida aragtaan waatana, ayadoo waaweyn iyo ayadoo yaryar iyo ayadoo yaryaroo xoogaa ay ku kala duwan yihiin. Tan dhibic yaraa la isticmaalay, kana waxaa la isticmaalay bishi. Marka intaba waa isticmaali karnaa. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi karnaa tirooyin ayaan ka dhigi karnaa. Marka tirooyin ayaa dooran kartaa. Mar walbaahi oo aad ka guureysid bullet ama number oo mid kale aa u guureysid, kii hore asiga ayaa iska qaadi doona. Sida aragtaan hadda meeshaan lambaraa noo dooran. Haddii aan tagno bulletska oo aan doorano calaamad kaleento, calaamadii aan dooranay ayaa kasoo muuqan doonto. Marka bulletska iyo numberingka waa kuwaasaa. Haddii aan rabno inaan iska qaadno, waxaan dhihi karnaa bulletkii ayaan dooran karnaa. Aan ku celiyo, waxaa noo doornay bullets ayaa noo doornay. Tusaalahaan bulletkan ayaa noo dooran. Haddii aan rabno inaan qaadno, waxaan ku dhufan karaa bulletska ayaan ku dhufan karaa, ama waxaan ku dhufan karaa numberinka. Numberinka haddii aan ku celiyo, wuxuu sameynaya iska qaadi doonaa. Mar kale haddaan ku celiyo, wuu iisoo saari doonaa. Mar walbana wuxuu kusoo saari doonaa midka geeskan soo xigo oo dhinacan soo jira ayuu mar walba qaadan doonaa. Haddii aan fiirino bulletska, haddii aan fiirino, waxaan dooranay midkan. Marka hadda waxaa noo dooran bulletkaas. Waxaan sameynaynaa marka inaan iska qaadno. Haddii aan qaadno, wuu baxay. Haddii aan ku celinana, waxaa noo soo baxay calaamadii. Maxaa yeelay calaamadan markii aan dooranay, iyada ayaa waxay soo martay dhinacan geeska bidix mar walba. Marka ayada ayaa saaran oo calaamadda u dambeysay ayuu saari doonaa. Haddii aad halkan ka dooratid bulletka, haddii halkan aad ka dooratid, kii u dambeeya ayuu mar walbaahi qaadan doonaa. Marka ardayay, waxaan halkan ku aragnay inaan bullets kusoo dari karno ama aan ka qaadi karno. Bulletska waxaa weeyaan waa dhibcihii iyo calaamadihii kale. Sidoo kale waxaan aragnay inaan dooran karno lambaradii iyo alifbeetadii kaleentaba waan aragnay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan gaarnay qeybta layliga. Ardayga, waxaan idinka rabaa inaad su-aalahan soo xalisaan. Kow, fur documenti aada horay u keydisay. Laba, waxaa laga rabaa qaar ka mid ah qoraalada ka dhig kuwo dhibco leh. Waxaa laga rabaa qaar kamid ah inaad dhibco sameysid. Ku dar documentiga qoraal taxan oo lambaraysan. Mar kale waxaa laga rabaa inaad sameysid qoraal taxan oo leh lambaro leh. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.